Waxaad ogtihiin walaalo badan oo rabay inay bishaan soomaan inaysan gaarin, dad badan oo mataqaanaa niyeysnaa inay cimrada aadaan aanan gaarin, kuwo badan ayaa xanuunsan. Maanta walaalkayga muslimka ow, hadduu Ilaahay caafimaadku siiyey, fursaddaas ka faa'iidayso. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad khayrka sii faafisid. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala adiga daawanaya ku weydiinayaa inuu marka koowaad dembigaada dhaafo, marka xigana dembiga waalidkaa dhaafo, marka labaadna aakhiriya adduunba Ilaahay ku wanaajiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa marka koowaad inaan idin idhaahdo hambalyo. Waxaan idinku tahniyadaynayaa munaasabadda bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaa kadib walaalayaal, Ramadaan kasta sidii caadada noo ahayd kii aan soo dhaafnay oo kale, in aan maalin kasta oo bisha barakaysan ka mid ah aanu isxasuusinno wax ka mid ah xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama waxna anfacayo aakhiriya adduunba. Walaalayaal, Ilaahay mahadiis, Ilaahay ummaddan wuxuu ku galladaystay culumo, culummadaas oo mar walba dadkooda u faa'iidaysa, ummaddanna ku xirta Allah subxaanahu wa tacaala. Culummada waxaa ka mid ah sheekh la odhan jiray Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin raximahullah, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu qaban jiray barnaamij la yidhaahdo kulamada Ramadaanka ama fadhiyada Ramadaanka, oo ahaa barnaamij loogu talagalay bisha barakaysan. Walaalayaal, isagoo muslimiinta Allah xasuusinaya, sheekhaas wuxuu leeyahay: walaalayaal, Allah u gargaaray ummaddan bilowgeedii oo diinta Islaamka ka kor yeelay diimaha oo dhan, islamarkaana burburiyey oo jebiyey ee boqortooyadii Kisra iyo Kaysar iyo kayrkood ee gaalada ahaa, qaadirun, Allahaas wuu awoodaa, calaa an yansura aakhira haadihi alumma, ummaddan inteeda u dambaysa xilligan aan joogno ee dhibaataysan inuu u gargaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa wey. Oo maxaa yeelay xilligaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaray aad bay uga mataqaanaa uga liiteen ogana yaraayeen kuwa maanta jooga. Maxaa yeelay buu leeyahay sheekha, sunnada Ilaahay waa hal keli ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa u gargaaraya, laakiin dadkii ayaa waxay dayaceen oo ay ka jeesteen Allah subxaanahu wa tacaala. Allahna wuu dayacay oo ka jeesteen. Dadkii baa Ilaahay hilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu hilmaamay. Laakiin buu sheekha leeyahay, falow rajacnaa rujuucan xaqiiqiyan ilaa rabbina caza wajal, haddaan u soo noqon lahayn Rabbigeen soo noqosho dhab ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laaban lahayn, lawajadna annasra, guushii waanu heli lahayn, waalkaraama iyo sharaftii, iyo walciza iyo cizadii waanu heli lahayn. Laakiin nasiib darro, in badan oo muslimiinta ka mid ah maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa way ka jeesteen weeye, Ilaahayna waa ka jeestay. Walaalayaal, qofka bini aadanka ah, qofkuu rababa ha ahaadee, adduunkan ku waari maayo, joogina maayo. Qofka markii horeba waxa laga suubiyey waxaan waxba ahayn, hadhowtiina wuxuu noqonayaa waxaan waxba ahayn. Saacadaha qofka soo maraysa adduunka, walaalayaal, waxay ka dhigan tahay ilbiriqsiyo ama sakano ayay ka dhigan tahay. Waa midba mid cunaysa ilaa qofka uu aakhirkiisa loo yimaado oo uu dhinto weeye. Arrintaasna walaalayaal laba cali kuma muransano, qof walboo naga midana wuu ogyahay. Waxaad walaalayaal ogtihiin Ramadaankii hore ee hadda ahaa waxaa ka soo wareegtay 11 bilood. 11-kaa bilood waxay u dhigantaa 11 saacadood ayay u dhigantaa. Qof walboo naga mid ahna wuu xasuustaa Ramadaankaas wuxuu suubinayay. Saas darteed walaalayaal, waa inaan fursadda ka faa'iidaysanaa, waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan aakhira u camal falnaa si aan adduunka ugu badbaadno. Sheekha wuxuu leeyahay: waalcajabu ana aladii yacmalu lilaakhira, qofka aakhira u camal fashaa, yanaalu dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira buu helayaa. Waaladii yacmalu lidunya, qofka adduunyada u camal falana, aakhiro iyo adduun buu khasaarayaa. Sheekha wuxuu leeyahay arrintaas arrinaan anigu iska samaystay oo aan leeyahay ma ahan, ee waxaan ka deliishanayaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, qofka camal wanaagsan la yimaada oo rag iyo dumar ah, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan. Noloshaas waa tee walaalayaal? Mataqaana aakhira maahan, tan hore waa adduunka weeye. Adduunka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu sharfayaa haddaad camal wanaagsan la timaadid. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay suubinayeen oo ay la imaanayeen oo wanaag aha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmarinayaa weye. Walaalayaal, qofka aakhira hilmaama Ee adduun u camalfala ee mataqaanaa Ilaahay ka jeesta, asagana maxaa u daliil ah inuu aakhiriya adduunba khasaaray? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala." Ma iina sheegaa oo ma iina warramaa kuwa uu camalkoodu lumay oo yacni waxba ahayn oo u baaba'ay? Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay: "Aladiina dalla sacyuhum", waa kuwa uu lumay mataqaanaa camalkooda, fi lxayaati addunya, adduunyadu ku lumayba. Laakiin kuwan isma oga. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxay isu haystaan kuwa khatar ah oo mataqaanaa wax suubinaya oo wanaagsan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna." Maalinta qiyaamo waxba looga soo qaadi maayo. Adduunka waxaa rabtid suubiso, taajir ahow, dhakhtar ahow, haddaadan aakhiro u camal falin oo aadan iimaan la imaanin oo aad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayanin, Ilaahay agtiisa waxba kuma yeelaan weye. Walaalayaal, sheekha wuxuu leeyahay: "Idaa calimnaa haatayni alxaqiiqatayni wahumaa", haddii aanu ogaanay labadaas xaqiiqo oo kale ah surcatu dunya wa zawaaliha, adduunka dhaqsaheeda iyo inay baaba'ayso, wa annaha tamdii laxdatan bacda ukhraa, ay sida isu cunaysa ilbiriqsi ay saas u socoto, xataa ya'tiya alinsaanu almowtu, ilaa qofku ay geerida oga timaado. Wa calimnaa aydan, aanu ogaano qofka wax uu kasbado oo mataqaanaa tijaarada ah inay tahay mu'minnimada. Qofka mu'minka ah oo aan camalka wanaagsan la imaanin waa qof khasaare wey, walaalayaal. Waxaanu arrintaasna ka ogaanay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba hadday saas tahay, walaalayaal, waxaa yacni nagu habboon inaan ka faa'iidaysano adduunkan, aan ka faa'iidaysano adduunkan. Walaalayaal, waa laga tegayaa. Maanta sheekha wuxuu leeyahay raximahullah, qof walba qof buu sheegaa. Aniga hadda hadalkayga waxaan ku bilaabay sheekha Ilaahay u naxariisto. Sheekha wuxuu leeyahay qof kasta oo qof yidhaahda Ilaahay u naxariisto, maalin baa waxaa la oran doonaa "Fulaanun raximahu llah", hebelna Ilaahay u naxariisto. Insha Allahu tacaala, xalqadan xalqada xigta oo berito la-ana mawduuc fiican ayaan kusoo qaadan doonaa oo faa'iido badan. Waxaan kaa codsanayaa inaad Ilaahay dartiisa igu soo ducaysid.